Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo dhammaantiin idin salaamayna meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan intii ay daawanaysa ama codkayga maqlaysa. Waxaan rajeynaya inaad wada caafimaad qabtaan. Waxaan ku dhex jirnay barashada xisaabta, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay qaybta isku dhufashada. Casharkan ayuu ahaa kii shalay aan idiin diray oo waxaa cashar 22. Casharkan aan aragna bal cidda kasoo shaqaysay. Haddaan horey u daawana, halkan ayaad riixi kartaa ood kasoo daawan kartaa casharka. Ciwaankanna halkanna waxaad ka riixi kartaa macalinka cashirkan soo duubay oo aniga ah. Haddaad doonaysid inaad si gaara wax ii weydiisa ama ila soo xidhiidhid, halkaas ayaad riixaysaa, dabeedna waxaa kusoo bixi doonaa dabcan Facebookeyga. Haddaan markaa aadno bal jawaabaha ardaydii kasoo shaqeysay cashirkii shalay, kor aanu raaqo inta kasoo shaqeysay waa 18 arday ayaa kasoo shaqeysay cashirkii shalay. Meel yar ayaan idigu yar khiyaameeyey. Marka qofkii fahmay ama arkay wuu arki doonaa, qofkii kalena wuu arki doonaa. Bal u fiirso hadda layligaan diray 9 lagu dhuftay eber, saddexaas anaa qoray oo ka shaqeeyey, intan dambe ayaan kuu diray. Layliga qeybtan sare oo dhan markaan saa u eego, Yacquub oo ah qofkii ugu horsoo jawaabay, waxaan leeyahay hambaliyo, qeybtaas waad saxday, 50% imtixaankaa wuu kuu saxan yahay. Haddaan xagga hoose u yar raaqo, qeybtaada labaad aan isla eegno, 10 lagu dhuftay eber waa eber, 10 lagu dhuftay hal waa 10, 10 lagu dhuftay laba waa 20. Saddexdaas aniga ayaa ka shaqeeyey, inta ka hooseysa ayaa kuu diray. Marka taxan waa sax, tani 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 waa sax. Halkan eber baa kaa maqan, malaha 90 baad ka waday, xabadaasi waa 90 weeye oo kuu sax. Halkan haddaba saddexdan xabe haddaba dambe u fiirso casharkii 22-ka dib usoo daawo ama soo daawada. Saddexaas anu saddexaas layligan saddexdan xabo kuma dirin, saddex nambar oo kale ayaan kuu dira. Marka sidaa darteed saddexdan xababa jawaabtii aan doonayey ma aha, waa khalad. Haddaan laakiin sidaad uga shaqaysa eego, 10 lagu dhufto 10 waa 100, 10 lagu dhufto 11 waa 110, 10 lagu dhufto 12 waa 120. Sidan marka loo eego sax waa sax, laakiin anigu layliga aan diray saddexdan xabo kuma aan dirin, saddex kale ayaan qoray. Waxaana rabay bal inaan eego ardayda ila socota oo aan marar badan ku celiyay. Ardayda videoga way iska daawadaan, qaarkoodna way isdhaafiyaan, laakiin wixii uma fiirsadaan. Waxaa la rabaa inaad dhuuxdid wixii aan qoray ayaan rabay inaad kasoo shaqaysid. Markaa saddexaasi waa kaa khalad, laakiin isku daygaaga koowaad ee aad soo qortay waxaan kuleeyahay hambalyo. Bal eego cidda fahantay ee saddexdaa xaba iska qabatay. Cabdirasaaq haddaan u eego, isaguna sidan uga soo shaqeeyey, qeybta sare waa sax, qeybta hoose iyana haddaan saa u eego iyana waa sax, laakiin saddexdii u dambeysay isna ma eegan oo waddadii unbu iska raaco dabada u qabtay. Sidaa darteed Cabdirasaaq adigana saddexaasina waa kaa khalad. Saddexdaan kuu diray videoga dib usoo daawo oo soo eeg insha Allah. Bal aan eego cid saxday. Nuur isaguna maasha Allah qeybta sare uu ka shaqeeyey, waa sax, laakiin qeybta hoose saddexdii xabe aan meesha ku khiyaameeyey saddexdiiba ma uusan arag, iskamana uusan garan. Hawsha sidii aan u wadnay beryahan ayuu usii watay. Waxayna ahayd inaad videoga layliga aan kuu diro inaad daawatid, dabeedna aad ka shaqaysid. Waxaa laga yaaba marka qaarkood inaan ku dar ama kajar kugu dhex khiyaameeyo maadaama aan horey usoo dhignay. Marka inaad calaamadda iska eegtid waa muhim, sidoo kale lambarada lagu siiyo inaad iska eegtid waa muhim, aad ka shaqaysid, laakiin inaad serial iska raacdid taana lagaama doonayn. Laakiin isku dagaaga iyo shaqadan aad soo qabatay Nuurow waad ku hambaansan tahay, hambalyo ayaan kuleeyahay. Nimco oo iyana magac igu cusub ah, kolley hore aan u arag, balse aan aragna se uga shaqaysay, iyana qeybtan waa u sax. Ardayda wadadeedan baa la wada maray. Hay, saddexdan iyadana waa ka khalad, saddexaasi waa ka khalad. Waa hagaag, waxaan filaya inaad ila socotaan. Haddaad is leedahay saddexdan macalinka muxuu khaldayaa maanta, Xamdi iyana waa la mid, intaas sare ayaa sax ah, laakiin saddex waa ka khalad. Waxaad samayn kartaa videoga intaad joojisid, videoga 22 casharka 22aad soo daawo, Kan saddexaad inta joojisa kalaylaan soo daawo saddexdan bal waxaan anu aan qoray iyo waxaad ka soo shaqayseen isla eega. Ilaa haddeer qof saddexaa saxay ma hayo, laakiin xisaabta inta kale waa sax, waana isla fahnay. Bilaad ayaa isna iyana muuqata gabadhaas Bilaad iyana aan eegno. Halkaas ayaad joogtay adu, halkan xabad baa kaa maqan. 9 lagu dhufto 11 99, laakiin 9 lagu dhufto 12 oo iyana aan kuu qoray, xabaddaas horta adiga way kaa maqan tahay. Kow, saddexdii hoosena 10 lagu dhuftay 10 waa 100. Okay, saddexdan hoose 10 lagu dhuftay 10 waa 100, laakiin kuma aan dirin 10, wax kale ayaa lagu dhufanaya waxaan kuu diray. 11 lagu dhuftay 11na kuma dirin. 12 lagu dhuftay 12 waan kuu diray, waa sax, 144. Maasha Allah, adiga ayaa ugu horreeyey qof iska fahmay saddexdii xabaa meeshaan ku farsameeyey oo xabad ka mida ayaad saxday, labadan ayaa kaa khaldan oo laba kale ayaa meesha ku jirtay, laakiin fahamkaaga aad markiiba fahantay aad baan kaaga mahad celinayaa. Halkaana hawsha ka wad, xisaabtana iska eg, waadna mahadsan tahay 100%. Aan arko qof kale oo isna qabtay oo iska arkay. Axmed haddaan eegno xisaabta, Axmed isna uu qaybta sare ayuu saxay, qaybta hoose haddaan arno isna wuxuu maray waddadii qoladii kale ay mareen, saddexdii xabe u dambeysana waa ka khalad. Axmedo waa dadaashay, inta kale waa ku sax, laakiin saddex xabe oo hooseeya jawaabtii aan rabay ma aha jawaabta aad iisoo qortay, su-aashaan qorayna kamaadan soo shaqayn. Samiira sida ii muuqata iyana bal u fiirso, saddexdii xabe u dambeysay iyana waa ka khalad, laakiin inta kale oo dhan waa u sax. Samiira waxaan ku leeyahay hambaliyo, saddexda aadna iskamaadan fahmin, aad baad u mahadsan tahay. Cabdifataax Oog ayaa isna ii muuqda, isagana inta kale waa u sax, laakiin saddexdaa xabo ayaa ka khaldan, saddexdaas ka khaldan. Okay, oo iskama uusan qaban, waa hagaag. Siraad Olol iyana aan eegno. Siraad iyana inta kale waa u sax sida ii muuqata, laakiin saddexdii iyana iskama aysan qaban oo maysan arag, sidii unbay hawsha kusii wadatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, aad baa u dadaasheen, laakiin saddexdaa iskamaydan eegin. Waayahay, waxaa ii muuqata gabadh la yihahdo Amaal oo iyana kasoo shaqaysay xisaabtii. Qeybtan hore Amaal waa uu sax, maasha Allah. Qeybta hoose iyana aan eego, iyana maasha Allah waxay iska qabatay saddexdii, laba ka mida ayay heshay. Good, maasha Allah, laba ka mid ayay heshay, xabad baa ka maqan. 110 waa jawaab aan doonayay bay ahayd, 144na waan doonayay oo Bilaad baa xabaddaa saxday, iyana xabaddan kale ay kusoo dartay, meel fiican ayay iska qabatay, maasha Allah. Hambalyo ayaan kuleeyahay Amaal, 100% waad saxan tahay. Abubakar haddaan isna u fiirsano, intaasina waa u sax Abubakar, intaas waa u sax. Qeybtan hoose Abubakar wuxuu noqday ardaygii saddexdiibaa iska qabtay oo saddexdii aan meesha ku qariyeybaa saddexdiiba helay. Indhaha Allaha ku barakeeyo, maasha Allah, dadaal fiican baan ku rajeynayaa. Abubakar marmar waad ka shaqeysa, maalmaalina kuma arko. Xisaabta sidaa usoo wad. Kolley waxaan rajeynayaa in aad isleedahay xisaabta way fududahay oo ti adkeyd aad rajeynaysid, taana way imaan doonta haddii alla idmo, laakiin ha ka dhicin, sidaa hawsha u wad. Waxaana kuleeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan kuleeyahay. Abubakar wuxuu noqday qofkii wada saxay su-aalihii meesha aan ku khiyaameeyey saddexdiiba, maasha Allah, hambali ayaan kuleeyahay. Waxaa kaloo iyana jaab soo celisay, cafwan macalin, 12 lagu dhufto 11 132 oo aan ka tegay. Haa, Amaal laba ka mid ayay saxday, iyana xabadii saddexaad ba isla markiiba ka daba timi. Abubakar ma kasoo dhex galay, iyana waxaan leeyahay waa ardaydii labaad ee saddexdaba saxday. Waxaan leeyahay hambalyo. Amaal iyo Abubakar ayaa ah kuwa ku guuleystay maanta oo layligii sidii la rabay uga wada shaqeeyey, saddexdiina saxay. Intaan ka hayo balaan hoosi socdo labadaas. Amiira balaan eegno, Amiira isla eegno. Amiira waxay soo dulmarsatay hoose 30, 40, 50, 60, 70, 80, iyana saddexdii xabo maysan garan. Bideyduna waa xisaabtii kale waa u sax, maasha Allah. Xasan Cadde oo isagu soo kala jaray saddex xaba ayuu halka kaga shaqeeyey, waa saddexdan ka shaqeeyey, laakiin tiisii kale waa tan. Okay, qeybtaas waa u sax, halkana xabad kaloo dheeri ayuu ku darayba, wuu dadaalay, maasha Allah. Laakiin qeybta hoose saddex xaba ku dhex jirtay aan eego in uu iska helay in kale. 110, 20 iyo 30 iyo 40 weliba sii korreeyey, saddexdii ma uusan helin. Macallin waan ku salaamay, khadka iga xun, si fiican uma akrin, iga raalli ahow. Okay, isagoo cudurdaarkiisu soo qortay, khadkaaba ka xumaa. Waa laga yaaba meelaha qaarkood in internetku aada u culus yahay ama u dhib badan yahay, laakiin dadaal fiican baad samaysay, waadna soo wada shaqaysay. Laakiin saddexdii xabe ee meesha aan ku khiyaameeyey ee aan idinka qariyey ee aan ka bedelay waddadii aan marayay unba aadan helin, laakiin isku daygaa wuu fiican yahay. Xisaabtiina waxaa la ohan karaa adiga iyo asxaabta kaleba si fiican baad u fahanteen. Khatra ayaa u dambeysay inta kasoo shaqaysay hadda ii muuqata. Khatra way ka shaqaysay, tanna way ka shaqaysay, laakiin saddexdii u dambeysay iskama aysan garan. Laakiin guud ahaan dhammaantiin waad wada saxdeen.
Waadna shaqayseen, xisaabtiina waynu isla fahanay. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Amaal iyo Abubakar oo noqday labada qof ee si saxa u wada saxay. Waxaa saddexaysa Bilaad oo iyana hal kamida iska qabato oo saxday. Intiina kalena waxaan leeyahay xisaabaadka dambe iska eega dhammaantiin, xisaabta calaamadaha laftigooda iska hubiya aan soo qorayo markaan layliga idin dirayo, oo waxa qoran ayaad kasoo shaqaynaysaan. Maha cashirka qaabka u socon eegtaan, waxa lagu qoray ee layliga meesha ku qoran ka shaqee. Waan ku celcelinayaa, ha noqon mar walba qof casharka isdhaafiya ama Israa layliga ee keliya ha eegin. Fadlan cashirka dhan daawo, iskuna day markaa inaad ka faa'idaystid. Waa hagaag, aan cashirka maanta aan isla eegna haddaba haddii aan laydmo. Cashirka shalay meesha aan idinka daba mariyey kan ayuu ahaa, oo halkan ayay ahayd, halkan ayay ahayd, oo markii xisaabta ku socotay 10 lagu dhuftay 9 waan bedelay. Waxaan kuu qoray 11 lagu dhuftay 10, 12 lagu dhuftay 11, 12 lagu dhuftay 12. Intan ayaan doonaya inaad siday u qorteen kusoo shaqaysid, laakiin meel walba tobankii ay iska sii raacdeen, halkaas ay khaladku idinkaga yimi. Waxaan rajaynaya inaad ila fahanteen. Bal hadda xisaabtan kalena aan saa kaga baxno markaa xisaabta isku dhufashada qeybteedii koobaad haddii aan la idmo. Tusaalahan aan ku siinaya waa 11 lagu dhuftay eber, wuxuu loola mid noqonaya eber. Horaan soo sheegay, wax kastoo eber lagu dhufto waa eber. Xisaabta sharcigeeda xifdi. 11 lagu dhuftay hal, wax kastoo hal lagu dhuftana waa numberka waa sidiisii, waa 11kiisii. 11 lagu dhuftay labana waxay noqonaysaa waa laba meelood min 11na, waa 22. Intan ku xigta haddaba kuwa sharaxaad igama baahnaa, iskana eeg xisaabta ku qoran meesha iyo calaamadaheedaba kasoo shaqey insha Allah, jawaabtana soo qor. Layliga labaad ee aan ku saafjarayo xisaabtan isku dhufashada qeybteeda koowaad isna waa kan: 12 lagu dhuftay eber waa eber, wax kastoo eber lagu dhufta waa eber. 12 lagu dhuftay halna waa 12kii, wax kastoo lagu dhufto hal waa numberka sidiisa, tarantiis ma bedesho. 12 lagu dhuftay labana waa laba meelood oo min 12 ah, waa 24. Iyana xisaabta intaan kasoo shaqee oo kusoo jimciso. Halkaa waxaan kaga baxi doonaa haddii aan laydmo xisaabta isku dhufashada qeybteedan koobaad ayaan kaga bixi doonaa. Qeybaha kale isku dhufashada ayayna u gudbi doonaa haddii aan laydmo. Isku day fadlan casharkan inaad share la wadaagtid asxaabtaada ood gaarsiisid. Markastoo shareku bato, arday fara badan baa ka faaidaysanaysa oo baahi badan u qabta xisaabta, duruufo badan ay hayaan. Marka fadlan nagala qayb qaado hawshan aan ummadda u hayno, oo dhinacaaga adiguna gaadhsii, qaabka dadka loo gaadhsiiyo u gaadhsii, si ay inoola jaan qaadaan haddii aan laydmo. Waan islaamaya dhammaantiin, gaar ahaan inta mar walba hambaliyada iyo masjada noo soo diraysa ama Facebook ay kusoo diraysa amaba emailka shirkadda ee shaashada kaga muuqda ee ah support@sahalsoftware noogu soo diraya. Dhammaantiin waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.